Sacad Cali Shire ayaa waxa uu maanta shir albaabadu u xidhan yihiin ula yeeshay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo albaabadu u xidhnaayeen oo qaatay muddo saacada ee markii laga soo baxay kulankaasi waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Cali Gebile iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada, maadaama golihii fasax yahay, annagoo golaha ka wakiila waktiga fasaxa, waxa aanu shir wadajir isugu yeernay wasaaradda dibadda oo ka wakiil yahay wasiirka Sacad, isagoo ku mahadsan shirka aan ugu yeedhnay wuu noogu yimid, wuuna ku mahadsanyay. Innagoo fulinay qodobo dastuuriya oo dastuurka Somaliland ayaanu shirkaas isugu nimid. Waxaanu ah shirka ku saabsanaa xog waraysi wasaaradda khaarijiga inaan ka helno haddaan nahay guddidii joogtada oo ka wakiila golaha wakiilada. Waxaa nasiib wanaaga wasiirku inuu si fiican oo haraglasha la'aana noogu soo gudbiyey hawsha ay wasaaradda khaarijku qabato iyo halkay marayso hawlihii wasaaradda khaarijiga ee ugu horreyso oo aqoonsigu. Si fiicanna waan isku afgaranay, wuuna noogu faahfaahiyey. Taasayna arrinteedu ku saabsanayd. Aqoonsiguna wuu soo uraya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
12. Waxaan halkan aan ugu yimi xog waraysi aan uga warramayo guddida wasaaradda iyo dhismaheeda iyo howlaheeda iyo geedi socodka, maxaan idhahdaa, ictiraafka inoogu jiro ayaanu runtii iska wareysanay. Si fiican baana inoogu dhacday. Markii ugu horreysana dee maaha, waxa weye waa kulamadii caadiga ahaa, iyagoo waajibkooda gudanaya ay ugu yeeri jireen wasiirada. Saakan anun baa la ii yeedhay, si fiicanna waa inoogu dhammaatay. Aad ba umahadsan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.